Muxibaadiisuna jidho. Mursalkii ummadiisa ka mas-uulka ahaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بمهدك سبحانه وتعالى نقدر المسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم ومحدث كلا إله سبحانه وتعالى مركلا إنه كل مي halkan inaan isaga soo dayno taxanehni aan uga hadlaynay dhalashada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo siiradiisa aan uga hadlaynay. Xalaqadii tan ka horreeyey waxaynu ka soo hadalnay oon soo tilmaannay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam oo dacwadiisii bilaabay si qarsoodi ah oo sirana ku bilaabay ayaynu soo tilmaannay. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo qaraabadiisii inuu si gooni ah markay kusoo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin ayaynu soo tilmaannay. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo dacwadiisii caamka ahayd inuu bilaabay markay kusoo degtay fasdac bimaa tu'mar, oo nabiga fiiri uu tallaabooyin isdaba socdo saas u qaadayo ayaynu soo marnay. Waxaan soo tilmaannay dacwadii markay public noqotay ama caan noqotay ama dadku ogaadeen inay odayaashii Qureysheed ay la falgeli waayeen oo ay diideen. Maxaa jira? Waxaa timid dacwo dadka simaysa oo odhanaysa inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa timid. Dacwo aan lagu kala sarraynaynin midab iyo qabiil iyo reer hebel ee waxa kala sarreynba hadday timaado odhanaysa attaqwa muxuu ahaa iyo cilmiga iyo wuxuu qofku kasbaday noqonaysa ayaa timid. Dacwo dadka ku xidhaysa Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala oo aan ilaahyo kale aan ogolayn ayaa timid. Dacwadaasu marka waxay la kulantay caqabaad fara badan bay la kulantay, dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen oo dadkii loo geystay cadaadis iyo mushkilo fara badan. Saxaabadii qeybo ka mid waa kuwii ardul xabasha u hijrooday, kuwo kaleoo fara badan waa kuwii shicbi Abi Daalib lagu go'doomiyey. Intaasoo dhan baynu soo tilmaanay. Marxaladuhu markay harkaa marayaan sanadkii taqriiban 11aad ee hijrada nabigana la soo gaaray sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa lix qof oo magaalada Madiina ka timid oo waagaa Yathrib la odhan jiray ayaa magaalada Maka timid. Lix qof oo magaalada Madiina ka timid oo waagaa Yathrib la odhan jiray ayaa nabiga u timid oo la kulantay magaalada Maka, nabiga kula kulantay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bacdamaa marka in badan oo ka mid a dadkii magaalada Yathrib deganaa ay yuhuud isla deganaayeen iyo dad diimihii hore haysta, waxay maqli jireen dad yuhuud odhanaysa nabi baa soo bixi doona. Marka markii ay Maka yimaadeen oo isla markiiba nabiga uu la sheekaystay oo uu nabigu u tilmaamay iyaga muxuu ah risaaladiisa iyo diintiisa, lixdoodiiba way muslimeen oo diinta islaamka ayay qaateen. Markay diinta islaamka ay qaateenba muxuu ahaa oo ay diintii ay qaateenba dib bay u noqdeen oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu dib u faray inay muxuu dadkoodii ay dib ugu noqdaan. Dadkoodii bay dib ay ugu noqdeen iyagoo iyagii nabigu heshiis ay wada gaareen. Heshiiskaas ama baycada waxaa loo yaqaana taariikhda baycat alcaqaba aluulaa ama baycat lislaam. Badanaa beyc akhlaaqiyaad ay ku jirto ayuu nabigu la galay oo ah inay muxuu ahaa Ilaahay ayna waxba la wadaajinin, inaysan xatooyo samaynin, inaysan zino samaynin, inaysan muxuu ahaa caruurtooda iyo caruurta aysan laynin, inaysan been iyo been abuur samaynin. Fiiri, qodobo wada akhlaaqi ah, qodobo ka kooban oo iyaga ku cusub aysan hadda ka hor maqlin ayuu nabigu ballankiiyo beecada uu kula galay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey oo ku daray ninkii dhallinyarada ahaa ee ka mid ahaa saxaabadiisa kuwoodii ugu fiicnaa ee la odhan jiray Muscab ibni Cumayr ayuu nabigu ku daray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuuna markaa faray Muscab qur-aanka intii waagaa la yaqaanay ee soo degtay inuu u akhriyo, islaamka intii markaa soo degtay ee jirtayna, ila islaamku wuu degayo, dacwaduba waa sanadkii 11aad, inuu baro ayuu nabigu muxuu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam Muscab uu ugu daray inuu muxuu ahaa diinta fahamsiiyo intii waagaa jirtay ee markaas soo degtay ee la garanayay inuu fahamsiiyo ayuu nabigu Muscab ugu daray oo mucallim buu u noqday Muscab. Sanadkii ku xigtay intii markaa Muscab diintii buu gaadhsiiyey, nimanka iyaga laftooda way dadaaleen. Sanadkii ku xigtay iyagii iyo koox kale oo ay soo qaateen oo taqriiban 73 qof oo rag ah iyo laba dumara, dadkaas dad ka kooban ayaa nabiga sanadkii dambe u yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalama.
Sanadkii dambe kadibna bayci ay dadka 70-ka dheeraadka ahu beyco ama ballan bay nabiga la galeen sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Beycadan dambe waxaa ku jirtay qodobo ah inay nabiga ilaalinayaan oy ka ilaalinayaan waxay caruurtooda iyo xaasaskooda ka ilaalinayaan, inay nabiga ka ilaalinayaan, inaysan nabiga cadow u salimaynin oo iyagu noqonayaan kuwa cadowga iska hortaagaya. Beycada qodobadaas ayaa ku jirtay. Qodobadaasu marka nabigu beycadii kula galay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Yani marka halkaa fiir, waxaa abuurantay magaalo Maka xoogaa u jirta ama aadba uga fog, yani juqraafigii waagaa jiray aada uga fog, oo marka dambe loo bixiyey Madiinatu Rasuulillaah, Madiinatu Lmunawara, waagaana Yathrib la ohan jiray, ayaa waxaa ka abuurantay abaabul xoog badan oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diintii cusbayd laga qaatay ayaa halkaa ka abuurantay. Isla xilliyada taqriiban wakhti ku dhadhow waxaa dhacday muxuu ahaa mucjizat Lisraa'i walmicraaj, mucjizadii la oran jiray ayaa dhacday, oo xaqiiqatan ahayd mucjizo la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah taqriiban. Yani mucjizadaasoo nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo tusiyey muxuu ah makaanada uu nabigu Alla agtiisa uu ku leeyahay, darajada uu nabigu Alla agtiisa uu ku leeyahay, karaamaadka iyo sharafta iyo qiimaha uu nabigu Alla agtiisa uu ku leeyahay. Haddii nabiga adduunka dhibaato, dhulka dhibaato loogu geystay, fii xadrati asamaa, fii xadrati arab, fii xadrati almalaa'ika, yacni awoodan iyo cadamadan muxuu aadka u layaab kale ee kale ayuu nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay, oo qisatu lisraa ayaa dhacday. Qisadaas ayada ah, yani xilligay dhacday hadda waxba doodeeda murankeeda ma gelayno, laakiin qisadaas iyada eh la yaab kale ayaa dhacday. Yani qisadaasu wuxuu Alla ku tilmaamay Qur-aankii subxaana wa tacaala: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Qisadaas waxay u dhigantaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa kii ku yidhi Ilaahay: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Markaasaa Allah wuxuu ku yidhi: "Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi." Tanu marka israhani wuxuu u dhigmaa oo ay tahay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama Ilaahay wuu rumaysnaa, Ilaahay cadamadiisa wuu rumaysnaa iyo awooddiisa, Ilaahay qudradiisa wuu rumaysnaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin iyadoo practicala in la tusiyo si ay u dhacdo, walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigaygu si ugu xasilo ayuu Ilaahay nabiga ugu sameeyey subxaanahu wa tacaala muxuu rixlat alisraa ayuu ugu sameeyey. Rixlada lafteeda ama safarkaas ma wuxuu ahaa, ma manaam buu ahaa, ma soo jeed buu ahaa, ma nabiga jasadkiisa ayaa la dheelmiyey oo la qaaday, ma ruuxdiisay ahayd? Muran fara badan baa wadaadada ku jira, inkasta oo ereyga bicabdihi laga qaadanayo inay tahay jasadkiiyo ruuxdii oo isla socda in laga qaadanayo. Maxaa jira, manaamku waa manaamoo badana wuu ka yara duwan yahay, ruux kaliya haddii la qaadana way ka duwan tahay. Marka mar haddii la yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa muuqata jasadkan iyo ruuxdii isla socda Alla inuu qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna awooddiisa wax hor istaagi karaa ma jiro markuu Alla wax doono subxaanahu wa tacaala. Yani marka qisada israha, isruhuna waa qiso xoog badan oo ahayd attasliya lirasuuliillah, attasliya lirasuuliillah. Qaar waxay yidhahdaan mu'arikhiinta markii ay dhimatay muxuu ahaa Khadiija oo u ahayd asanad addaakhili, wasiirkii arrimaha gudaha ay nabiga u matalaysay, oo qofkii dumar ahayd ee xoolaheeda iyo caqligeeda iyo dadnimadeeda ku garab istaagtay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ee marka dhibaato badan lagu soo sameeyo muxuu u timaada ku odhanaysay: "Kalaa wallaahi maa yukhzika Allahu abadan, inaka latasilu raxim wataxmalu lkalla wataqri'u dayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Ee nabiga u ahayd sanadka ama muxuu kaalmeeyaha u ahayd xagga gudaha ama xagga muxuu guriga ayaa ka dhimatay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qofkii uu caruurtiisa ku aaminay ee caruurtiisa iyo tarbiyadeeda iyo haynteeda iyo koriimadooda iyo muxuu ahaa qofkaas ayaa nabiga ka dhimatay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Adeerkii Abu Daalib oo cadowga dibadda ka hor istaagaya ayaa nabiga ka dhintay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sanadka waxaa loo bixiyey caamul xusni, sanadkii murugada iyo sanadkii muxuu ahaa loneliness-ka, cidlanimada uu nabigu cidlooday, uu keligii noqday ayaa loo bixiyey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala alisraa uu nabiga siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Yani israhaas oo markaa ah in la tusiyo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa linuriyahu min aayaatina alkubra, aayadaha Ilaahay ee waaweyn, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga in la tusiyo.
Sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Yani arrintaasu markii ay dhacday, nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu isu diyaariyey, isagii iyo saxaabadii kaleba, in hijro la galo ayaa nabiga la isu diyaariyey, bacdamaa la dhisay unug, bacdamaa la dhisay meel ay og yihiin markay aadaan in muxuu ahaa ay ka helayaan soo dhoweyn, in ay ku helayaan gargaar, oo magaalada Yatrib ama Madiine ah in la hijroodo ayaa bilowday. Saxaabadii marka inay qoloqolo usii baxdo ayaa bilaabatay. Kadibna markii ugu dambeysay ayaa Ilaahay u fasaxay nabigiisa inuu hijroodo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa ka Qur-aanku tilmaamaya: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw muxuu ahaa aw yakhrujuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxay isku damceen nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inay dilaan ama ay xabsiyaan, oo wixii hore o dhan waa lasla soo dhaafay, libaaxi alamtara soo dhaaf weeye, in muxuu ahaa nabiga tasfiya jasadiya lagu sameeyo oo hal mar la khaarijiyo oo ayaa la isku dayay, ama haddii la khaarijin waayo in xabsi la geliyo oo uu ka baxsan waayo meesha oo ayaa la geliyey. Kadib nabiga wuxuu Alla u fasaxay subxaana wa tacaala inuu hijroodo ayuu nabiga Alla u fasaxay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijradiibu marka nabigu takhdiidiyey oo qorsheeyo uu nidaamiyey nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, isaga oo ku socda amar Ilaahay oo ku socda ricaayo Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay oo waardiyeysanaya. Haddana nabigu wuxuu samaynayaa basharku waxa uu sameeyo waxa ugu awoodiisa intay tahay ayuu nabigu samaynayaa si ay hijradiisa u najaxdo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wadadii la mari lahaa, ciddii waddada marin lahayd, xoolihii lagu safri lahaa, wixii oo dhan ayuu nabigu diyaarinayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, isagoo Ilaahay uu ilaalinaya nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Halkaa marka hijrada duruus iyo cibro fara badan baa ku jirta. Hadda marka isdul taagi mayna hijrada, laakiin siiradii nabiga inay ka mid tahay waqcada hijradu wax dhacay inay tahay, oo nebigu uu ka hijrooday magaalada Maka oo Madiine u hijrooday nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo fiiri magaaladii uu ku dhashay, uu ku barbaaray, uu ku weynaaday, uu ku guursaday, uu ku caruur dhalay, uu ku gaadhay taqriiban nabigu 50 iyo dheeraad sano uu ku gaadhay, in magaaladaas laga kaxeeyo oo uu mabaadi'diisa iyo diintiisa darteed uu uga tago ayaa lagu kalifay nabiga oo khasab lagaga dhigay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Saasuu marka nabigu uu u baxay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu marka nabigu baxay, saxaabadiina qaar baa ka sii horeysay oo isa sii raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markuu baxayay, meeshiisii ama firaashkiisii wuxuu nabigu seexiyey Caliya bnu Abi Daalib radia Allahu canhu ayuu nabigu seexiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wixii wadaa'ic ahaa ama muxuu ahaa uu u hayay dadkii reer Maka, waa inagii soo sheegnay dadka reer Maka marar fara badan xoolahooda markay rabaan inay meel dhigtaan qasnada inay nebiga u geysan jireen oo oran jireen: "War adiga aaminaha noo hay, adaan agtaada waxba laga dhicin oo laga xadin oo noo hay," inay oran jireen. Marka wixii uu u hayeyna wuxuu ugu dhiibay Caliya bnu Abi Daalib. Halkanna u fiirso, muuna oranin: "Kuwan waa kuwan iqixinaya, waa kuwan aan ka baxsanayo, xoolahooda waa ii bannaanta, waan la baxsani," muuna dhihin nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Halkaa marka waxaa laga doonaya qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah, qofka rumaysan ee raacsan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xoolaha ummaddu inay ka nabadgalaan. Ummaddu ama muslim ha ahaato ama yaynan ahaanin, inay xooluhu kaa nabadgalaan ayaa la doonaya. Xoolaha weliba dadka makhluuqahoo dhan inaad ka ilaaliso ayaa la doonaya oo la inaga rabaa. See xooluhu agteenna ka yihiin musuq maasuqa iyo corruptionka iyo xatooyada iyo hadda adigu baa ka sheekeyn ama inagu baa ka sheekeynayna, laakiin habdhaqankii nebigu waa kaasa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Safar dheer buu nabigu sii galay hijradii iyo jidka wixii dhacay aada uguma mashquulayo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga marka safarkii dheeraa markay sii galeen magaalada Quba, meel Quba, meel loo bixiyey muxuu ahaa Quba oo hadda Madiinaba ka mid tahay, laakiin markaa wax yar ka sokaysay ayuu nebigu degay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo magaalada Madiina oo waagaa loo yaqaana Yathrib muxuu agteeda ahayd ama duleedkeeda ahayd ayuu nebigu degay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Halkaa nabigu wuxuu yidhi: "Magaalada Madiina geli maayo ilaa Caliya bnu Abi Daalib iyo alfawaadim, dadkii faadimooyinka ahaa een ka soo tegay ee la rabay inuu soo kaxeeyo, ay ii yimaadaan." Waa Faatima binti Rasuulillaahi iyo Faatima binti Asad bin Haashim iyo Faatima binti Zubayr bni Cabdilmutalib iyo Faatima binti Xamza. Intaasoo faadimooyin ah ayaa Cali looga soo tegay inuu soo kaxeeyo oo uu u keeno nabiga, uu ka daba keeno sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka Caliya bnu Abi Daalib iyo faadimooyinku intay ka imanayaan ayuu nabigu Quba kusii sugayey oo uu nabigu joogay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii marka muxuu ahaa Waa Caliya bnu Abi Daalib iyo dumarkii la socday oo ahayd Faatima binti Rasuulillaah, Faatima binti Asad binu Haashim, Faatima binti Zubayr bin Cabdilmutalib iyo Faatima binti Xamsa. Markay yimaadeen, Calina uu yimid, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu sii socday, safarkiisiibuu sii watay. Markaasaa nabigu wuxuu galay magaalada Madiina ayuu nabigu galay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Gaadiidkii ama hashi uu saaraa ayaa la amar Ilaahay ku socotayoo hashiibaa marka ilaa ay meel fadhiisato ayuu nabigu u kaadiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Meeshii hashu ay fadhiisatay ayaa waxaa laga dhisay masaajidka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Masaajidka nabiga ayaa meeshii laga dhisay. Nabigu marka shaqadii ugu horreysay uu qabtay markuu meesha tegey, dadka wuxuu qabtay dhowr qodoban si deg deg u tilmaami doono. Masaajid buu nabigu sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Masaajidka maxaa la doonaya? Inuu noqdo makaan lisalaa. Waa maxay? Waa meel ruuxda kor loogu qaado oo ruuxda lagu dhiso oo dadku ay ku tukadaan. Waa atafaquh fi ddiin, meel diinta laga barto ayuu noqonayaa masaajidku. Masaajidku wuxuu noqonayaa meel arrimaha bulshada laga xaliyo ayuu noqonayaa masaajidku. Masaajidku wuxuu noqonayaa meel dadka lagu kala saaro oo qadaha lagu kala saaro ayuu noqonayaa masaajidku. Masaajidku wuxuu noqonayaa oo uu ahaa malja lilfuqaraai walmasaakiin, fuqarada iyo masaakiintu meel ay yimaadaan ayuu ahaa. Si kale haddii loo dhigo, masaajidku marka waa xaruntii dowladda oo dhan weeyaan. Khadamaadkii kala duwanaa ayaa laga helaya. Maanta khadamaadka bini aadamku intuu tadawuray ayaa khadamaadka meelo kala duwan oo laga helayo yaa suuragala, laakiin masaajidku inuu noqdo muxuu ahaa inuu khadamaadkaa xaqiijiyo ayaa la rabaa. Inuu noqdo meeshii salaada, meeshii cilmiga iyo diinta laga baranayay, meeshii arrimaha ijtimaaciga, arrimaha qoyska iyo danaha caruurta iyo lagu xalinayay, meeshii dadka lagu kala saarayay, meeshii fuqarada iyo masaakiintu ay usoo doonayeen xalka, meesha dadka tabarta daran laga caawinayay inuu noqdo, saasaa la doonaya. Sidaasuuna noqday masaajidkii nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka ahmiyadda islaamku uu siinayo maxalka cibaadada oo qur-aanka iyo axaadiista in badan ku soo aroortay halkaa, marka bulshadu marka waa inay hesho meel laga hago, meel laga tawjiihiyo. Maanta luqada casriga waa meel yacni maaragtay madaxweynihii baa imanaya oo nebiga oo mar walba loogu imanaya, golihiisii wadatashiga ayaa la jooga oo mar walba loogu imanaya. Waxaa la rabaa in go-aan la qaato, meeshaasaa lagu shiraya. Meeshaasu marka nabigu u sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu nabigu sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wixii la oran jiray almu'aakhaat bayna almuslimiin. Nabigu wuxuu walaaleeyey dadka muslimiinta ahaa ayuu nabigu walaaleeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muhaajiriintiibuu walaaleeyey, ansaartii, dadkii deganaa Makiya Madiina oo loo bixiyey waagii hore ahaan jiray Aws iyo Khasraj, islaamkuna uu ansaar u bixiyey, ayuu walaaleeyey. Kadibna ansaar iyo muhaajiriin ayuu nabigu walaaleeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Yani dadkii soo qaxay ee qaxootiga ku yimid muhaajiriinta ahaa iyo kuwii sii deganay ansaaraha ayuu nabigu walaaleeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka halkaasna waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay meesha. Marka waxaa muuqanaysa dadka muxuu ahaa mujtamacii qabaliga ah ee nebigu u yimid iyo siduu intuu feeri uu qabyaaladii reer hebesha uga saaro uu ummad uga dhigayo. Innaga oo kale oo hadda mujtamaca Soomaaliyeeda oo mujtamac qabali ah, xal baan ka helaynaa siiradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wakaa nabigu u fiirso, bulshadiibuu walaalaynaya, bulshadiibuu mabaadi u samaynaya, bulshadiibuu dowlad u samaynaya, bulshadiibuu wuxuu ka saarayaa intimihii ama muxuu ahaa qabyaaladii iyo reer hebeshii wax ka weyn oo dowladnimo ah oo dan guda la wada leeyahay ah ayuu nabigu u saarayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa weliba haddana wuxuu u tilmaamayaa reehebelnimada iyo qabyaaladda sii hooseen qiimaha iyo xumaanta ay leedahay ayuu nabigu u tilmaamayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuu nabigu u tilmaamayaa wax ay u siman yihiin oo ah isaga nabiga ah, waxay u siman yihiin oo ah khaaliqii abuurtay, waxay u siman yihiin oo qur-aanka iyo diinta ah inuu nabigu isugu keeno oo mabaadida uu ku walaalayo ayuu nabigu u tilmaamayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaasuu nabigu sameeyey. Waxaa halkan ku jirta arrin kaloo dariif oo la yaab leh. Markuu nabigu saa dadkii labalabo ugu walaaleeyey, mar kaleeto wuxuu nabigu walaaleeyey Caliya bnu Abi Daalib iyo isaga naftiisa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa kutub riwaayad waxay tilmaamayaan nabigu inuu ku yidhi: "Anta akhi fi dunya waalaakhira." Caliya bnu Abi Daalibow, adigu walaalkay baa tahay aakhiriya adduunba, adigu walaalkay ayaa tahay aakhiriya adduunba, inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka halkaas waa xaqiiqatan xadath cajiib ah oo wax badan ka baran karno iyo halkaa ku jira. Intaa kuma ekaanin qodobka aan doonaya maanta inaan kusoo khatimo. Nabigu wuxuu u sameeyey dadkii, fiiri, waxaa la dhisayaa marka state, waxaa la amaamudayaa dowlad. Waxaa meeshii marka yimid mujtamac soo qaxay Oo muslima, mujtamac lagu soo qaxay intiisa badan oo muslima, marka muslimiin baa la yidhahdaa intaas. Waxaa deganaa magaalada mujtamac aan muslim ahayn oo yahuud ahaa ayaa deganaa. Waxaa meesha deganaa mujtamac kaloo muslim ahayn oo krishtan ahaa, haba yaraadeene, ayaa deganaa. Marka dadkii kala duwanaa ee magaaladaa deganaa, nabigu wuxuu u sameeyey state buu u sameeyey, state wuxuu u dhisay, dowlad buu u dhisay. Dowladdaasoo la yidhaahda waa dowla almadaniya, dowlad madani ah ayuu nabigu u sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu qoray wixii loo bixiyey alwathiiqa alwadaniya ama dastuuru lmadiina, wathiiqo qodobo badan ay ku qoran yihiin, meelaha qaarkood 32 qodob baa la gaadhsiiyaa, ayuu nabigu u sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taasoo fiiri tilmaamaysa inuu nabigu mideeyey jamiica sukaani almadiinati min almuslimiina waalmushrikiina wa ahli lkitaabi min alyahuud. Oka nabigu wuxuu walaaleeyey oo wuxuu ku mideeyey meesha, wuxuu ku mideeyey dadkii muslimiinta ahaa, mushrikiintii beeganka ahayd ee sanamka caabudaysay ama waxyaabaha kala caabudaysay, iyo dadka ahlu kitaabka yahuudda halkaa wada deganaa, iyo hadday jiraan kooxo yar oo kristana, ayuu nabigu uu u sameeyey dowlad oo uu ku mideeyey nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muxuu saa uu u yeelayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u yeelayaa inuu wax allaala wixii noqon kara khalal daakhili ah ama isku dhac daakhili ah, arrimaha gudaha, inuu nabigu xaliyo ayuu nabigu doonayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu waxaa kaloo rabaa statekan uu sameeyey inay dadku u siman yihiin, inay arkaan oo qof waliba uu dareemo meeshan inuu xorriyad ugu noolaanayo, inuu diinkiisa iyo dadnimadiisu ay xor ku yihiin, inaan cidna la juujuubaynin, inaan cidna la caburinaynin, inaan cidna wax lagu khasbaynin, laakiin nabadda la wada ilaaliyo, danta guud la wada ilaaliyo, danta guud la wada dhowro, cid walibana muxuu ahaa danaheeda khaaska, hadday ethniga iyo qowmiyaadku danahooda khaaska inay samaystaan. Bal waxyaabaha qaarkood waxay tilmaamaysaa oo la yaab leh oo ku qornaa wathiiqada, lilmuslimiina diinuhum walilyahuudi diinuhum ayaa ku qorayd. Waxaa la odhan karaa waa axdi qarameed. Axdi qarameed buu nebigu sameeyey marka sala Allahu calayhi waali wasalam, oo bulshadii halkaa joogtay uu nebigu, keedii muslimka ahaa, keedii yahuudiga ahaa, keedii mushriga ahaa ama beeganka ahaa, iyo keedii kale kristanka ahaa, wixii halkaa joogay, statekaasuu nabigu uu u sameeyey wathiiqada ah ama axdi qarameedka ayuu nabigu u sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Axdi qarameedka uu nabigu sameeyey innaguna maanta wax badan baan ka baran karnaa haddaynu nahay muxuu ahaa bulshooyinka muslimiinta guud ahaan, oo maanta adduunku meel ay qolo goonihii degan tahay mabale, waa las wada dhex degan yahay, yani ummado kala duwan, ummado kala diina ah, ummado kala dhaqamo ah, ummado kala qowmiyaad ah ayaa inta badan meel walba wada degan. Yani marka ummadahaas in la isku hayo oo qaanuun isku haya, xeer isku haya, dantooda guud ay ka wada tashadaan in loo sameeyo, wakaasoo nabigiiba inoo sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka markaan ka sheekaynayno siirada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, innaga maanta nolosheenna ayay si toos u dabaqaysaa oo ay u taabanaysaa, xataa innaga oo muslimiina. Kasoo qaad, waxaa la rabaa markuu shacabku uu muslim yahay, haddii shacabku uu kala leeyahay kala madaahib, hadduu kala leeyahay kala muxuu ahaa afkaaro kala duwan, in madaahibta afkaarta kala duwan la isku hayo ayaa la rabaa, oo wax wada ilaaliya loo sameeyo ayaa la doonaya. Wixii kalena inuu noqdo xiwaar iyo wada niqaash. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Sidaasaa la doonaya. Laakiin caburis iyo cadaadis iyo muxuu ahaa ururkanaga ma tihid, madhabkanaga ma tihid, kooxdanada ma tihid, waan ku dilaynaa, waa lagu xidhayaa, muxuu ahaa xuquuqda iyo resourceka bulshada iyo wadanku uu leeyahay baan waxba lagaaga ogolayn, waxaasoo dhan waxa weeye diinta islaamka iyo manhajka nebiga way ka soo horjeedaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka maanta waxaan kusoo khatimaynaa wathiiqada uu nebigu sameeyey, axdi qarameedka loo bixiyey ayaynu kusoo khatimaynaa. Xaqanna siirada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam si wanaagsan haddii loo fahmo, wax fara badan oo dhibaatooyinkeenna ah ayay xalinaysaa. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono oo midda lixaad ah, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Mustafaanu rumayne muxibaadiisuna jiidho, mursalkii ummadiisa ka mas-uulka ahaayo.